Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waa Canab Tahliil Cali Waryaa ayaan imika video u duubay ka hadlayay commentigiisa. Cali ayaan rabaa arrintan inaan arrinta kale uga diro. Cali Waryaayo, walaalo, raggii guursaday gabdhaha ajnabiga ah markay qurbaha yimaadeen ees yidhaahdeen dumarka Soomaaliyeed waa laga wanaagsan yahay, jabkoodan kaaga sheekaynaya. Halkan ayay nala wada joogaa. Nin ayaa wuxuu guursaday gabar Filibiina ah, gabar Hindiya oo waddankeeda laga keenay oo ardaynimo loo keenay. Markay jaamacadda u dhammaatay waa la celinayay. Ninkanay baratay oo tagsiila ah. Markaasay tiri, "Walaal oo Canadian citizen i guurso," si ay sharci ku qaadato. Wayse sabato, sidii bay ku guursatay. Afar carruuray u dhashay. Aad buu u shaqeeyey. Guri bay wada gateen, iyana way shaqaysay. Guri bay wada gateen. Way sugtay, way sugtay. Afar carruurana way u dhashay. Markay sharcigeedii qaadatay ayay carruurteedina waxay ka dhigtay, waxay ahayd Hindu kuwa la yidhaahdo ee sanabta caabuda ay ka dhigtay. Waxa sanabta caabuda sidaa namastay maanta oo idil yidhaahda ayay ka dhigtay. Oy gurigii ilaahyadii lixda gacmood lahaa ay sheegan jireen, dhihi jireen caaggii lixda gacmood lahaa ay dhihi jireen waa ilaahigooda, soo dhigtay, u soo dhigtay ayaydeed iyo wixii iyo hooyadeed iyo reerahoodii wada sanabta caabudayeen halkaa wax marsanayeenna soo wada aruurisa. Markay keentay ayaa lagu yidhi, "Na neegarkanaad guursatay muxuu yahay? Iyo neegarkan guriga kuu joogaa, na neegarkanna dhaafi, waa gabar Hindiyaday." Sidii bay neegarkii irirda uga bixisay, gurigana ugula wareegtay, carruurteedina ugala wareegtay, wax walbana ula wareegtay. Ma fahamti? Sidaa ayada ah ayaa hantidiisii oo dhan ku qaadatay, isagoon waxba isla haynin oo wax la'aana oo guri hayn oo carruur hayn oo rafaadsan oo isku dhex yaacay oo inankaa ilkuhu ka jajabeen ayaan ku arkay meeshan waddankan ku arkay. Ma garat? Oo qof walba ku leh ajanabi waxba ku dirsan, oo carruurtiina lagu yidhi neegarkaa.